بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. وسنن الحج، xajka sunnayaashiisu، كثيرة way fara badan yihiin. Waxaynu ka bilaabaynaa sunanulxaj. Xajka sunnayaashiisu كثيرة way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a sunnayaasha xajka in talbiyada lala yimaado oo لبيك اللهم لبيك da la badiyo, haddii rag la yahayna kor loo qaado, haddii dumar la yahayna hoos loo akhriyo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam afdalulxaj markuu ka warramayey wuxuu ku sifeeyey inuu yahay الحج ثج, oo macnaheegu ay tahay xaj waxa ugu qiimo badan ka talbiyada kor loo qaado, dhiig badanna lagu daadiyo. Haddaba ityaanu talbiya ama talbiyadaa la akhriyayaa waxa weeye sunne sunnayaasha xajka ka mida. Waa kow. Sunnayaasha waxaa ka tirsan wa taqdiimu alxaji cala alcumra, in xajka la horreysiiyo oo cumrada la dembaysiiyo. Innagu inta badan xujaydeenna dalka ka tagtaa sidaa ma aha, waa cagsiyo. Inagu cumraday horreysiiyaan, xajkana way dembaysiiyaan. Tamatuc baynu ku xidhannaa inagu sida badan. Tamatucuna waa in bilaha xajka cumro la xidho, isla sanadkaana xaj lala yimaado. Kolkaa tamatuc ayaynu inagu u badannahay oo xajka ayaan qadinnaa, cumradana waynu dambey, cumrada ayaan qadinnaa, xajkana waan dambaysiinaa. Taqdiimu alxaji cala alcumra. Haddaba waxaa suurtagal ay kuugu noqon kartaa siyaabo badan inaad xajka horreysiisato, kadibna aad cumrada la timaado. Waa qodobka labaad ee sunnayaasha ah. Wa dawaafulquduumi, dawaafka dawaafulquduumka loo yaqaan baa isna ka mid ah. Dawaafyada marka culima laga warramayo, dawaafyada kuwa sunnaha ah mooye kuwa kale marka laga warramayo, waxaa loo qaybiyaa dawaafka dawaafulquduumka la yidhaah, iyo dawaafka dawaaful ifaadaha loo yaqaan, iyo dawaafka dawaafulwadaaca la yidhaah. Saddexdaa dawaafba xajka iska leh. Saddexdaa dawaafba xajka ayaa iska leh. Waa dawaafulquduum, waa dawaafulifaada, waa dawaafulwadaac. Saddexdaa dawaaf. Dawaafulquduumku waa xaj baad xidhatay, adigoo halkan ka tegey baad Yalamlam xaj ka sii xidhatay. Markaad Maka tagto eed Maka gasho, aayarun hudheelka iska degi maysid oo maalintii yowmu tarwiyada sugi mayside, intaad Kacbada tagto ayaa dawaafi. Dawaafkaasi ma aha dawaafu ruknigaagii, ma aha dawaafkaagii xajka ma aha, waa dawaaf dawaafulquduum loo yaqaano weeyaan. Dawaafulquduum, intaad Kacbada dawaafto ayaa haddaad sacyi raacisana sacyigii xajka ayuu kuu noqon, haddaadan sacyi raacininna dawaafkaaga dawaafulifaadaha ah unbau sacyigaagu daba dhici doonaa. Dawaafkaa dawaafulquduum baa loo yaqaanaa. Waa sunnayaasha xajka ayuu haddaba ku jiraa dawaafulquduumku. Xajka ayuu raacsan yahu, taabicu yahay, laakiin ma aha dawaafka iska sunnaha ah ee mustaqilka ah ma aha dawaafulquduum. Wa ragcataa dawaaf, labada ragcadood ee ragcatu dawaafka ah, ragcatay dawaaf la yidhaahdo, ee khalfa maqaami Ibraahim lagu tukado, meesha maqaamu Ibraahiimka la yidhaha gadaashooda ama dabadooda labada ragcadood ee lagu tukadaana waa sunnayaasha xajka, walow culimada ay jiraanba qaar qaba labadaa ragcadood inayna sunno ahayna waajib inay yihiin. Waxaa inoogu soo xiga walubsu izaarin wa ridaa. Sunnayaasha waxaa ka mid a inaad xidhato izaar iyo waridaa abyadayni cadcad. Izaarka iyo ridaaga kolley waxaa laga garanayaa xadiidkii ama riwaayadii Zuhri uu Saalim ka wariyey, waa kii lahaa rasuulka ayaa sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofku xajka ha ku xidho biridaa'in, biizaarin wa ridaa'in wa naclayn. Caddaankana waxaa laga keentay khabar kale ama xadiid kale oo zaa'id ka ah oo khayru hiyaabikum albayaadkii xadiidkii ahaa, dharkiina waxa ugu khayr badan caddaanka ayaa ugu khayr badan. Kaasna caddaan inay kuu noqdaan waa sunne. Markaa haddaba haddaad doontood laba go-oo mucasfara ama madmadowba aad iska xidhato ama midab kaleba la geliyey haddaad iska xidhato, waxa weye sunnaad khilaaftaye, mushkilad male, oo Ibnu Cumarba waa la wariyaa mararka qaar inuu ku xidhay. Faslun. Wa sunanulxaji, xajka sunnayaashiisu kaiiratun way fara badan yihiin. Sunnayaal aad u fara badan buu xajku leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a alityaanu in lala yimaad bitalbiyati, talbiyada labeyk allaahuma labeyka waa in lala yimaad. Wa taqdiimulxaji, xajka waa in la hormariyo, cala alcumrati, cumradana laga hormariyo.
Wa dawaafulquduumi, dawaafka soo galootiga markaad saa u soo gasho aad Kacbada dawaafaysidna waa in lala yimaad. Wa ragcataa dawaaf, labada ragcadood baa kamida ee ragcatu dawaafka loo yaqaan. Wa lubsu isaarin, hoos gunti in la xidho, wa ridaa'in iyo go abyadayni cadcad ayaa iyaguna ka mid ah. Sheekheennu haddaba sunnayaashii wuu ka soo gaabsaday, wuxuuna inoogu gaabiyey shan qodob. Shan qodob oo sunnayaasha xajka ah buu inoo sheegay. Kow, alityaan bitalbiya, waa inaad labeyk allaahuma labeyka la timaado. Laba, wa taqdiimu alxaji cala alcumra, waa inaad xajka horreysiiso. Saddex, wa dawaafu lquduum, dawaafka dawaafulquduumka ah waa inaad la timaado. Afar, ragcatey adawaaf, labada ragcadood ee ragcatu dawaafka loo yaqaano waa inuu qofku la yimaado. Shan, lubsu isaarin wa ridaa'in abyadayn, hoosgunti go iyo shay hoosguntiya oo cadcadna waa inuu xidho. Waa labadan qeyd ee cadcad. Shantaa qodob ayuu sheekhu halkaa inoogu tilmaamay inay sunnayaasha xajka ay yihiin. Intaa wuu ka badan yahay sunnayaasha xajku, oo maydhiyada oo qura haddaynu ka hadalno ayaynu yaabi doonaa, ama kutubta fiqigu ay baab u samaysan doonaan. Hadda mawaaqiiddii buu ka hadlayaa, miiqaadyadii xajka, miiqaadka xajka, halka xajka laga xidho ama laga xarmado ayuu ka hadlayaa. Miiqaatulxaj. Xajka iyo cumrada markaynu ka hadlayno, miiqaad zamaaniya iyo miiqaad makaaniya bay leeyihiin. Miiqaad zamaaniya iyo miiqaad makaaniya bay leeyihiin. Miiqaad zamaaniya waxaa looga jeedaa, gaar ahaan xajka markaan soo qaadano, xilli baa jira xajka aad xidhan karto iyo xilli aadan xajka xidhan karaynin. Almiiqaad azamaani baa loo yaqaanaa. Markaa waa goorta xajka la xidhanayo ama aan la xidhanaynin. Almiiqaad azamaani, Ilaahay aayad qur'aana buu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala xilliga xajka la xidho. Rabbigeen wuxuu leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan buu rabbigeen leeyahay, bilo ashhur ah oo macluumaad ah oo la yaqaan wey. Jamacaa haddaba Ilaahay ashhurka uu yidhi, culimmadu markay hoos u eegeen waxay ogaadeen xajku inuu 2 bilood iyo 10 habeen yahay. Intaad xidhan kartaa waa bisha Shawaal. Ramadaan sidaa markay u baxdo ee Shawaal la gaadho, xaj baad xidhan kartaa, waa kow. Waa bisha ka dambaysa Shawaal ee Dilqacde la yidhaahdo. Dilqacdo 30-keega ama 29-keegaba xaj waad xidhan kartaa. Waa bisha Dilxija ee Carafa ay ku jirto, maalinta Carafi ay ku jirtay ka mid tahay, tobankeega hore, tobankeega hore ama sagaalkeega hore oo habeenka 10aad uu kugu jiro, habeenka 10aad uu kugu jiro. Saasaa 10 loo leey, lakiin maalinta 10aad kuuguma jirto, maalinta 10aad kuuguma jirto, habeenka 10aad baa kuugu jira. Haddaba culima markaynu sidaa u eegno, 2 bilood waa Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxijo tobankeega hore ayaad xaj xidhan kartaa. Waa miiqaadka zamaaniga ah ee rabbigeen inoo jideeyey in xaj la xidho. Xaj in la xidho intaasaa laynoo jiday, 2 bilood iyo 10 habeen, almiiqaat azamaani. Saasuu Ilaahay u yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan. Haddaba haddaad Ramadaan istidhaahda xaj xidho, kuu xidhmi maayo xajku. Ramadaan baad istidhi xajkii xidho, oo yaa gaadhayba xilligii xajka la xidhanayay, bilihii xajkaba yaa ku jira. Haddaad xaj baan aad niyooto ood xidho istidhaahdana, wuxuu noqonayaa maxay? Cumruunbuu kuu noqoni, xajnimadii wuu ka bixi. Almiiqaat azamaani oo xajku wakaa. Ama cumrada haddaynu soo qaadanno, cumradu iyadu male xilli gaar ah oo la odhanayo xilligaa unbaa la xidhan karaaye. Zamanka oo dhan ayaa u ah miiqaad cumrada. Xilli kasta cumrada waad xidhan kartaa. Allaahuma ninka xaajiga ah ee acmaasha xajka wax lagaga leeyahay mooyaane. Adigoo Carafo taagan haddaad tidhaa cumraan xidhana, adigoo Carafo taagan, Carafo soo dhammaystay, Carafo adoo soo dhammaystay haddaad tidhaahdo cumraan xidhanayaa, lagaama yeelayo. Xajkii ma isagaa ku xajkii weli xilligii xajka ayaad ku jirtaa, muxrim baa tahay, xaj baa camal kalaad ku jirtaa. Camalkan horta ka faaruq, markaasaad cumro xidhaniye. Xilligaa ninka xaajigiihi xajka uu ku jiro uunbaa lagu odhanayaa camalkaagii cumradu wuu taagan yahay. Haddaadan xaaji ahaynna, halkuu kani camalka xajka ah ka gudanaya, adna cumraad ka gudan kartaa oo cumradii baad dhinacan kale adna ka gelaysaa. Haddaad reema ka tahay ama meel kaleba aad ka timid oodan xajiina aad cumraysato, dee waad heli kartaa.
Sidaa darteed waxaa la ogaaday inayna cumradu lahayn miiqaad zamaaniya oo gaar ah, laakiin xajku wuxuu leeyahay miiqaad zamaaniya, siday aayaddaa Ilaahay uu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Miiqaad baa jira haddaba makaaniya. Sow xilli la xidho kamaynaan warbixinin oo xaj kamaynaan odhan 2 bilood iyo 10 habeen? Cumraduna waa mutlaq, sow maynaan wakhtigaa doonto xidho? Haddaba waxaad ogaatay xagga makaankana meel laga xidho ayaa jirta oo miiqaad makaaniya la odhanayo. Qofka xajka aadaya ama xajka tegaya, miiqaat makaaniya meel goob uu ka xidho ayaa dhacaysa. Waa shan meelood baa laga xidhaa xajka. Shan miiqaad ayuu xajku leeyahay. Afar ka mida axaadiista iyo sunnada rasuulka ayaa laga qaatay. Xadiidkii rasuulka uu ku lahaa "Huna lahunna weliman ataa calayhina", xadiidkii baa laga qaatay afar meelood in laga xidhan karo, oo xadiidkaasay ku cad yihiinba. Ree Najdi oo dhani Qarnulmanaazil bay ka xidhanayaan, waana la caddeeyey. Yaman iyo waxa ku beegan oo dhan xaggan koonfurta ilaa macal innaga inagu dara Yalamlam bay ka xidhanayaan. Shaam iyo Masar iyo Maqrib alcarabna Juxfe ama Raaqib bay ka xidhanayaan. Ree Madiine iyo cidda ku beeganina Dulxudayfe ayay ka xidhanayaan. Afartaaba waa afar ummaddu ay isku waafaqday oo sida la og yahay axaadiista rasuulka inoogu qoran sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira haddaba ree Ciraaq, iyaguna Daatu Cirqin bay ka xidhanayaan, laakiin mas'alada ijtihaad baa lagu helaye. Xataa Imaamu Shaafici waxa weeye wuxuu leeyahay halkaa meel ku beegan oo dhinacaa ka xigta in laga xidhaan anu jeclaysan lahaa buu leeyahay, oo miiqaadyada kaga ugaga toosan ama kaga beegan. Ree Ciraaq oo kale Daatu Cirqin. Shantaa miiqaad ama afartaa miiqaad ayuu xajku leeyahay oo laga xidhaa. Haddaba haddaad xaj doonayso inaad xidhato oo miiqaadyadaa aad ka fog tahay, aafaaqi aad tahay, miiqaadyada ka shisheeya, sida inagoo kale hadda Yalamlam waynu ka shishaynaa dee. Yalamlam miiqaadkaa innaga iyo Maka inoo dhexeeya. Cid kaste oo miiqaadku xagga Maka uu ka xigo, marka ay doonayaan inay xajaan ama inay cumraystaan, miiqaadka ayay ka xidhani. Xaj iyo cumro waxay doonayeenba miiqaadka ma dhaafayaan. Alixraam min almiiqaat waajib buu ahaa, waa shay waajib ah oo lagama maarmaan ah weeye alixraam min almiiqaat inaynu samayno oo miiqaadka laga xidho. Waa kow. Qofku hadduu haddaba miiqaadka laftiisaba degan yahay, halkii miiqaadka ahaaba haddii adiga gurigaagu yahay, dee Ilaahay baa miiqaadkii ku dejiye, halkan un ka xidho. Ila lagu odhan maayo miiqaad kale doone, kan waa degantahe kan iska daa laguma odhanayo, kanun ka xidho. Haddaad miiqaadka xagga Maka ka xigto, Makana aadan ka tirsanayn, Makana ma degenid, Maka iyo miiqaadka dhexdoodaad degan tahay, xajkaaga iyo cumradaadaba waxa miiqaad makaaniya u ah halkaa aad degan tahay unbaad ka xidhanaysaa. Dib u noqoo miiqaadka tag lagu odhan maayo, bartaa teganta unbaad adigu ka xidhanaysaa. Haddaad ree Makaba tahay oo qof Mekiya a tahay, dee miiqaadkaagu hadduu xaj yahay waa halkaa aad degan tahay Maka dhexdeeda ah. Haddii uu camalkaagu cumro yahayna, miiqaadkaagu waa waxa weeye xilliga meesha kuugu dhow, ama Tanciim tag, ama Jucraano tag, ama Xudaybiye tag, meeshaa doonta tag, meesha xilli kuugu dhow unbaad odhanaysaa halkaasaan aadaya oon ka soo xidhanaya. Warree Maka haddaad tahay. Faslun. Welilxaji xajka waxa u sugnaaday, waalcumrati cumradana waxa u sugnaaday, mawaaqiitu miiqaadyo ayaa u sugnaaday, meelo laga xidho. Xajka meel baa laga xidhanaya, cumradana meel baa laga xidhanaya. Zamaaniya zamaaniya wa makaaniya iyo kuwa makaaniya. Meel xajka aad ka xidhan iyo meel aad cumrada ka xidhan baynu arkaynaa. Xilli aad xajka xidhan ayaynu arki doonaa. Falmiiqaatu miiqaadka azamaaniyu zamaaniga ah oo lilcumrati cumrada u sugani waa fii kulli waqtin, xilli kaste. Cumrada xilli kaste waad xidhan kartaa. Allaahuma waxaa laga soo reebay qofka xaajiga ee camalka xajka ah ku jira ee welibana maxaanku idhaahdaa bacda wuquufi Carafa inuu cumraan xidhan yidhaah lama ogola. Qabla wuquufi Carafa laakiin waynu ka hadli doonaa iyada. Falmiiqaatu miiqaadka azamaaniyu zamaaniga ah lilcumrati oo cumrada u sugani waa fii kulli waqtin, xilli kaste. Welilxaji xajka miiqaadka u suganina waa fii ashhurihi, bilihiisa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Alxaju ashhurun macluumaat, 2 bilood iyo 10 habeen. Falaa yuxrimu xidhan maayo Bihi xajka xidhan maayo ilaa fiihaa bilahaa mooyaane. Bilahaa unbaad xaj xidhan kartaa. Wahiya bilahaasina shawaalun waa bisha shawaal, wa dulqacda iyo bisha dulqacda oo dhammaystiran, wa cashru layaalin iyo 10 habeen oo min dilxija bisha dilxija ka tirsan. 10-ka habeenee dilxija waxaynu nidhi 10 maalmood ma odhan kartid, waayo maalinta 10aad waa maalintii ciiddiiyo wuquufkii Carafaa ku dhaafay. Suurtagal maaha maalinta ciidda xaj baan xidhanaya inaad tidhaa, laakiin habeenka 10aad waa habeenka ciidda ee Carafa laga soo noqonayo, oo habeenkaa Carafa way jirtaa bay culimmada u badan yihiin. Kol hadday Carafa jirto waad xidhan kartaa habeenka wixii salaada subax ka horeeya, fajarka wixii ka horeeya, wax mushkilada male. Miiqaadkii zamaaniga ahaa oo xaj iyo cumraba ah ayaynu halkaa kaga baxnay. Xajka 2 bilood iyo 10 habeen baynu ka dhignay, cumradana mutlaq baynu uga dhignay. Miiqaadka makaaniga ah waa meesha laga xidhanaya, waa halkee talow? Wa ama almakaaniyu, miiqaadka makaaniga ah meesha laga xidhanayo, faman kaana ninka ahaaday bimakata maka dhexdeeda, ba'daasi waa bimacnaa fii. Faman kaana ka ahaada bimakata ay fii maka, maka dhexdeeda ka ahaada, min makata maka ayuu ka xidhani lilxaji xajka. Haddaad maka joogto maka ka xidho, miiqaadkaagu waa maka eh. Wa adna alxilli, xilliga meesha ugu dhow buu ka xidhan lilcumrati cumradana. Haddaad xajiyeyso maka ka xaji oo ka xidho. Haddaad cumraysanaysana adnaa xillin, ama Tanciim tag oo halkii Caaisha ay tagtay ah, ama Jucraano tag oo halkii la yidhi rasuulkaa tegey cumrooyinkiisii mid kamida ah, ama Xudaybiye tag oo halkii rasuulka lagu sharay ah ee cumradiisii sulxulxudaybiya halkii uu ka dhacay oo galbeedka magaalada ah. Meelina waa waqooyiga magaalada, way kala duduwan yihiin kolley. Cumradana adnaa xillin baa tegi, xajkana maka dhexdeedaad ka xidhan. Haddaad xaramka degan tahay ka waran haddaba, masjidka laftiisaad degan tahay, masjidulxaraamkaad degan tahay, dee dad baa iska jooga masaajidko iska cibaadaysta uun, halkaa masaajidkuun iska dhex fadhiya baa jira. Hadda lama ogola masaajidka in la seexdo, la soco, kamaradaa ku wada xidhan, lama ogola. Haddaad saa isku tuurto waa lagu imanaya, ka kac baa lagu odhanaya. Eeg, in yar mooyaane ramadaanta waa la ogol yahay, ramadaanta xilli la seexdaa jira. Ramadaanta oo kale way dhacdaa bacda salaati subax ilaa maxaanku idhahdaa 10-ka ilaa intaa meelo gaara waa la seexan karaa inta badan, oo way dhacdaa in la nadiifinayo mooyaane. Nadiifinta ramadaantana habeenkii baa loo bedelaaba, laakiin sida caadiga ah seexadkuu yar yahay, dadka seexdaa luuqluuqay tagaan, laakiin kamaradu waxayna haynin salaanka, salaanka bilaa kamarada, xaramka salaanadiisa ayay tagaan dadka doonaya inay seexdaan. Haddaba waxaa dhacda, haddaba haddii qofku uu xaramka degan yahay meeshuu doonaha seexdee, halkuu xajka ka xidhan? Dee xaramkuu ka xidhanaya, halkuu degan yahay waa xaramkii. Hadduu cumro doonayana halkuu ka xidhan? Xilliguu u baxaya oo xilliga ayuu ay ka soo xidhan. Wa ama almakaaniyu, miiqaadka makaaniga ah, faman kaana ka ahaada bimakata maka dhexdeeda, min maka maka ayuu ka xidhani lilxaji xajkii. Wa adna alxilli, xilli meesha ugu dhow buu ka xidhan lilcumrati cumradii. Waa hadduu ree maka yahay. Haddaba waxaad ka warrantay abaa la yidhi qof ree maka ihi hadduu maka ka baxo oo meel maka ka duwan ayuu tegey. Iminka maalan anaa halkan magaaladeennin ka baxay, maka ayaan tegey, cumran ku galay, xajkii baa maka iigu soo galay. Maxaa lay xisaabinayaa? Inaan ayaa ahay baa lay xisaabini, ree maka inaan ahay baa lay xisaabin. Ree maka ayaa tee maka ka xarmaa lay odhan. Nasiibka alle wuxuu qadaray makaba kama xarmanine, intaan maka ka baxay ayaan maka dibaddeeda xajkii ka soo xidhay. Dhiig baa igu waajibaya, waa khalad baan sameeyey, waayo miiqaadkaygii lay cibraynayey makuu ahaa, meel aan maka ahayna waan tegey. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddaad laakiin tagto miiqaadkaagii, miiqaadkaagii baad dhaaftay, waxaa lagaa dhigayaa nin waddankiisii tegey oo kale. Miiqaadka markaad soo marayso haddaad miiqaadka ka xidhato waxba laguguma le. Kol haddaad miiqaadkaagii soo dhaaftay waxaa la odhanaya hor ninkani dalkiisiibuu ku noqday, iska daaya. Markuu ismaanucu yidhaa waan xajiyayaana, dee miiqaadkaaga ha dhaafin baa la odhan, ilain maka waad ka soo safartaye. Laakiin adoo maka iska degan haddaad meelaan miiqaadkaagiina ahayn makana aan ahayn xaj baan ka xidhan ad tidhaa, warkaagu u adkaanaya oo dhiig iyo waxbaa meeshaa soo gelaya. Qofku hadduuna ree maka ahayn xagguu ka xidhan? Wa hayrulmakiyi, maka hayrkeed, ka makiga ah hayrkii, Yuxrimu bilxaji, xaj buu xarman iyo walcumrati cumro, min almiiqaati miiqaadka alkhaasi bihi isaga khaaska u ah, miiqaadkiisa meeshiisa gaarka ah ayuu ka xidhanayaa. Hadduu ree Yamaneed yahay ama wixii Yaman koonfur ama Makaba koonfurteedii ah ee dee Yalamlam koonfur ka sii shisheeya hadduu yahay, halkaa Yalamlam ha ka xidho baa la leeyahay. Wa huwa miiqaadku litihaamati alyaman Yalamlam, Yaman iyo Tihaamo oo dhan ama Tihaaamatulyaman oo dhan iyo waxa ka sii dambeeya. Waa qof ree Maka abaan ahay markaan tilmaantan bixinayo. Waxa ka sii dambeeya, waxa ka soo dhowaan odhan lahaa haddii kale. Tihaaamatulyaman iyo waxa ka sii shisheeya Yalamlam bay ka xidhanayaan, waayo rasuulkaa caddeeyey sala allahu alayhi wasalam oo xadiid inoogu sheegay. Welinajdin, ree Najdina qarnun, ree Najdina Qarnulmanaasil bay ka xidhanayaan, isna waa la caddeeyey oo waa arrin la isla og yahay. Waliahli lciraaq, ree Ciraaq iyo wa Khuraasaan, Khuraasaan iyo wa ahli lmashriqi, ree Mashriq oo dhanina Daatu Cirqin. Kaasi maaha mutafaq. Daatu Cirqin, miiqaadka makaaniga ee Daatu Cirqiga waa kanan leenahay, xataa Imaamu Shaafici baa ka hadlayey. Waliahli Shaami, Shaam iyo wa Misr iyo walmaqrib, intaasoo dhanna waxa usugna waxay ka xidhanayaan Aljuxfa. Juxfa meesha la yidhaah oo 100 kilomitir oo qura Maka u jirta waa miiqaadyada ugu dhadhow. Hadda miiqaadka Madiina ugu fog, 400 iyo wuxuu u jiraa, 500 oo dhadhow buu u jiraa. 400 iyo dheeraad ayuu miiqaadka Madiini Maka u jiraa. Juxfana 100 keliya ayuu u jiraa. Ninka Madiine ka yimaadaa miiqaadka Madiinena wuu soo maraa, Juxfe laftiisana wuu soo maraa, Juxfe lafteedana wuu soo maraa. Hadda Juxfe magaca waa Raaqib baa loo yaqaanaayo, magaala ka dhisan Raaqibo waad soo maraysaayo boodhkeegaad arkaysaa. Hadday habeen tahayna laydhkeegaad arkaysaa, hadday maalin tahayna boodhkeegii baad arkaysaa looga baydhayey. Waliahli lmadiina, ree Madiinina Dulxulayfa ayay ka soo xidhan. Hadda magaaladii baaba iska gashayba, magaaladay kamid tahayba Dulxulayfa, magaaladii bay noqotay. Shantaa miiqaad ama shantaa meelood ayuu qofka xaajigiihi ka xidhan. Yaman iyo wixii kusii beegani waa Yalamlam. Najdi iyo wixii kusii beeganina waa Qarnulmanaasil. Ciraaq iyo Khuraasaan iyo ahlulmashriq oo dhanina waa Daatu Cirqin. Shaam iyo Masar iyo Maqrib alcarab oo dhanina waa Juxfa. Ree Madiinina waa Dulxulayfa. Shan baynu haynaa miiqaad. Haddaba qofka gurigiisu miiqaadka iyo Maka dhexdeeda uu yahay ka waran? Miiqaadka iyo Maka qofka uu gurigiisu udhexeeya ka waran? Ma miiqaadka dib ugu noqaa la odhan? Ma Maka ayaa miiqaadku Maka ka xidhaa la odhan? Ma gurigaaga ka xidha baa la odhan? Gurigiisunbuu ka xidhanaya isagu, waxba lama dhibayo, gurigiisunbuu ka xidhani, bartaa gurigiisa ayuu ka xidhanaya. Waman qofka maskanuhu gurigiisu bayna almiiqaati, miiqaadka iyo wa Makata, Maka uu u dhaxeeyo, qofka gurigiisu miiqaadka iyo Maka dhexdooda uu yahay, fa miiqaatuhu halkuu ka xidhanayaa waa min xaysu meesha ansha'a. Fa miiqaatu miyaan sadartamay? Waman qofka maskanuhu gurigiisu bayna almiiqaati wa Maka, miiqaadka iyo Maka qofku gurigiisu u dhaxeeyo, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu maskanuhu waa gurigiisa. War bartaa gurigaaga un ka xidhaa lagu odhan, gurigaaga ka xidho, war kaleba ma jiro. Hadduu qofku haddaba halkan oo kale ka tago isagoo xaj doonaya ama cumro, miiqaadkiiyo Lamlamna uu dhaafo, maxaa la samayn? Siduu u dhaafay, waxaa dhici karta inuu dhaafay ama miiqaadka Madiineba, Madiinaa tagtay. Madiine markaa tagtay ayaad gaadhig soo kiraysatay adigoo Maka ku socda. Halkuu miiqaadkii Madiine kaaga leexin lahaa unbuu gaadhigii laamaydii soo qabsaday. Waxaa dhici karta inuu qofku ogaan usoo dhaafo, ogaan. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu jahli usoo dhaafo. Waxaa dhici karta qofku inuu ilow usoo dhaafo. Waxaa dhici karta qofka ikraah inuu usoo dhaafo, la helo oo askariba ay hesho, qasab ku dhaaf ay yidhaahdeen. Waxaa dhici karta qofka inay hurda soo dhaafiso. Mar alle markuu gaadhigii sidaa u galay ee gaadhigii uu dhaqaaqay unbuu gam'ay. Miiqaadka gaadhigu uu tegay, laakiin wuu hurday isagu, cidna ma toosinin. Dadkii markay iska soo maydhmaydheen ee la iska soo xidhay, isagoo hurdaa unbaa gaadhigii lasoo dhaqaajistay. Dhexda isagoo marayuunbuu indhaha kala qaaday. Aawe miiqaadkii? Sawdigii hurduun baa la yidhi, annagu waanu tagnee. Haddaba qofku hadduu miiqaadka dhaafo, ama kas ha u dhaafo, ama kama ha u dhaafo, ama hurda ha ku dhaafo, ama ilow ha ku dhaafo, hadduu miiqaadka soo dhaafo, Isagoo miiqaadkii iyo Maka dhexdooda maraya, hadduu dib u laabto oo xaj iyo cumro wuxuu doonayeyna aan xidhanin, dib hadduu u laabto miiqaadkii ku noqdo, uu miiqaadkii ka soo xidho, horta kow ninkaasi dembi ma gelin, dhiigna laguma le, camalkiisiina waa sax. Dembi wuu ka badbaaday oo la odhan maayo dembi baad gashay. Dhiigna wuu ka badbaaday oo la odhan maayo xajkaaga ama cumradaada naqsi baa ku yimide kab oo dhiig ku kab la odhan maayo. Ilan dhiiggani xajka wuxuu ugu jiraa sidii salaad sunnayaasha oo kale. Sow salaadaheenna sunnayaal looma samaynin ilaaliyo rawaatib, waa dhiig baa loo sameeyey xajka wixii khalada iyo sidii sujuudu sahwigii oo kale ay wax u kabaysay oo kale ayuu dhiiggani xajka u kabaya. Hadduu dib u noqdo qofkaasi labadaaba uu ka badbaaday. Haddaba hadduuna dib u noqonin, bartaa uu taagan yahay ee miiqaadka ka sokaysa hadduu xaj ka xidho ama cumro ka xidho, markuu xidhay xidhashada kadib hadduu miiqaadkii ku noqdo, horta wuu dembaabay oo meelan miiqaadkiisii ahayn buu ka xidhay. Naqsi ayaa yimid oo camalkiisii naqsi baa ku yimid oo xajkiisii ama cumradiisii jubraan baa looga baahan, dhiig baa looga baahan yahay lagu kabo. Meelan hadda uba noqdo miiqaadkii buuba tegeyba, miiqaadkanuu tegey muxuu u qaban? Ilan xajkii wuu xidhaye, cumradii wuu xidhaye. Ilaahayna wuxuu yidhi haddaad xaj iyo cumro dhex gashood xidhato, wa atimu alxaja walcumra. Ma waxaad moodaysaa inaad odhan sidii salaaddii waan ka baxay, salaad kale aan dib u xidhan? Maya, maaha. Xaj iyo cumro wax qaacidada ka qoran wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xataa haddaad fasahaadiso xajkaaga iyo cumradaada, waxaad u dhammaystiraysaa un sidii xaj caadiya iyo cumro caadiyun baad u wadanaysaa ood u dhammaystiraysaa. Hadduu dib u noqdo uu miiqaadkii tago isagoo xidhayna uu noqdo, waxba uma saxmayaan. Isagoon xidhanin hadduu noqdona dembigii iyo dhiiggiiba uu ka badbaaday baynu nidhi. Hadduu noqon waayo uu halkaa uu ka xidhay un horay uga sii socdo ilaa Maka, waxa weeye waxuu la mid yahay un kii xidhay ee noqday unbuu la xeer yahay. Dembina wuu galay oo dee dembigu mutlaq noqon maayo mar kaste, horta dembi wuu galay, xajkii iyo cumradiina naqsi baa ku yimid. Xajkan mabruurka ah, sow maynaan maqal xadiidkan uu rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam, alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajku hadduu mabruur yahay abaal aan janno ahayn qofku male, sow ma aha? Abaal aan janno ahayn male, abaalkiisu waa janno. Xajka mabruurka ee lagu biri sameeyey ma aha xajka noocaas oo kale. Miiqaadka haddaad dhaafto iyo haddaad maxduuraad ku dhacdo iyo rag badan, culimo badani waxay qaateen qaaciidada mabruurka waxa ka saaraya wixii dem waajibiye markaad gasho. Xajkaagaasi noqon maayo bay leeyihiin noocaa. Xajkii loogu talagalay ee loo baahnaaye ee saxda ah sidiisii u dhacay wuu ka duwanaanayaa baa lagu leeyahy markaa xajkaasi. Waxaynu haynaa haddaba qofku hadduu miiqaadka dhaafo xukunkiisii siduu noqonayo. Waman qofka maskanuhu gurigiisu bayna almiiqaati miiqaadka iyo wamakata maka dhexdooda uu ahaado, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu maskanuhu waa gurigiisa, halkaa guriga uun ha ka xidho. Waman tajaawaza ka dhaafa almiiqaata miiqaadka ka dhaafa hayra muriidin isagoon doonaynin lilnusuki camal. Halkaa hadda iminka markaan isku baraarujino, dad badan baa hadda dhaafa miiqaadkaa. Ha sahlanina, anigu dad badan arrinka sahlan maaha. Waxaa jira iminka maalan ardaydeenna Madiine wax ka barata oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ardaydeenna Madiine wax ka barata oo kale haddaan soo qaadano, waxaa loo ogol yahay xajkii mar baa loo ogol yahay, markaana jaamacaddaaba laga yaabaa inay kaxaysaba, tasriix baa la siinayaa, si caadi u xajiyaya. Laakiin markaa waxa aan ahayn, ma isagoo labadiisii go'e cadcad xidhan oo miiqaadkii Madiine ka soo cumraystay ayaad u malaynaysaa inuu dariiqa soo marayo? Waa la qabanayaa, waxaa laga yaabaa jaamacadda in laga kansalo, waddankana laga eriyo. Waa halis. Kolkaa muxuu samaynayaa? Laba un baa u gudboon: inuu miiqaadka soo dhaafo aayarun Maka iska yimaado, iyo inuu soo xidho xajkii isagoo khamiiskiisii xidhan, cumradii inuu xidho isagoo khamiiskiisii xidhan. Khamiiskiibuu xidhan yahay, waa iska saa dee laba maxduur, ama miiqaad dhaaf ama labadii go'e cadcadaa ka tag. Labadaasaa u gudboon markuu cumro ku soo gelayo. Runtii waa adayg aad u badan ayaa haysta. Sidaa darteed anigu waxaan idhaahdaa, aad waxaan u idhaahdaa dadka laga xajayo oo kale, soo maydaan arag haddii qofka cumro loogu darayo, waxaan idhahdaa war dee adeer, qof cumradii haddii la doonayo cumro si dhammaystiran qofka in looga soo gudanayo, dee ha laga daayaan idhaahdaa dadkan ama miiqaadka dhaafaya ama maxaanku idhaahdaa iyagoo khamiisyadii xidhan doonaya inay soo galaan.
Waa arrin adag, waayo tasriix baan jirin, tasriix ayaan jirin. Waa mas'alo u baahan runtii halkaasi, inagoon ardayda waxba u diidanayn, ardayda waxba uma diidanin. Haddii aynu leenahay xaj baa loo diraya iyo haddaynu leenahay cumraa loo dirayaaba, waynu u diraya, laakiin waxaynu rabnaa ciddan ay ka xajayaan wixii maynoo dhamaystiran yahay baynu rabnaa. Miiqaadkii ma laga xidhanaya haddii xaj horta hadday tahay iyo cumro kolba kay tahayba, miiqaadkii ma marayaan oo dariiqii sharciga ahaa ee loo baahnaa dariiq la maraya ma yahay? Taasaa su'aal runtii u baahan ah. Sharcigu ma aha hebel baan jecelahay oo halkaa jooga ama hebel baan u jecelahay in waxaa loo diro oo saa uu yeelo. Sharcigu waxa wey waa dariiq, waa shay cad weeyi. Kolka qofku hadduu sidiisa arrinkaa u gudanayo, axsan, ahlan wasahlan, ha dhuundhuuntaba hadduu doonayo. Haddii laakiin una gudanaynin, ammaanadu de waa arrin adag weeye. Camalkan lagu dhiibaya waa ammaano. Wadaaddo badanoo waxaa jira xaj xataa loo dhiibo oo halkan inta lacag looga dhiibo qaada, oo laga yaabo inay arday u qaybiyaan, ardaygiina uu miiqaadkiisa u dhaafayo. Waa ammaano loo dhiibo oo la yidhi hebel baa laga soo xajayaaye cidsi. Kolka way adag tahay arrinkaas haddaan la sixin runtii. Anigu waa arrin iga yar degi waayey weeye, aad igama degayo xaqiiqatan. Ardaydana waxba uma diidanin, inay wax saxmaan un baynu rabnaa. Waxaa inoo muuqata halkaa haddaba qofku hadduu miiqaadka dhaafo inuu kow dembi galay, xajkiina naqsi inuu ku yimid, dhiigna in laga rabaynu haynaa. Ama xaj ha ahaado ama cumro ha ahaado, kuu dooni ha kuu noqdo. Faslun. Walilxaji xajka waxa u sugan, waalcumrati cumradana waxa u sugan, mawaaqiitu miiqaadyo ayaa u sugan, zamaaniyatun zamaani ah wa makaaniyatun iyo kuwa makaaniyaba. Falmiiqaatu miiqaadka azamaaniyu zamaaniga ah oo lilcumrati cumrada u sugnaaday fii kulli waqtin waqti kasta weeyi. Walilxaji ka xajka u sugnaadayna fii ashhurihi bilihiisa weeyi. Falaa yuxrimu xidhan maayo bihi xajka xidhan maayo ilaa fiihaa bilaha dhexdooda mooyaane. Wahiya bilaha xajka la xidhaa shawaalun waa bisha shawaal, wa dulqacda iyo bisha dulqacda, wa cashru layaalin iyo 10 habeen oo min dilxija bisha dilxija ka tirsan. Wa ama almakaaniyu miiqaadka makaaniga ah, miiqaad makaaniya baynu rabnaa meel laga xidhanayo. Faman kaana ka ahaada bimakata maka dhexdeeda, min makata maka ayuu ka xidhan lilxaji xajkii. Wa adnaa xillin xilli meesha ugu dhow buu ka xidhan lilcumrati cumradii. Wa hayrulmakiyi qofka mekiga ah hayrkiina yuxrimu wuxuu xidhanayaa bilxaji xaj buu xidhan, waalcumrati cumrana wuu xidhan, min almiiqaati miiqaadka ayuu ka xidhan alkhaasi bihi ee isaga khaaska u ah. Wa huwa miiqaadku litihaamati alyaman tihaamada yamaneed marka loo eego yalamlamu yalamlam weeyi. Walinajdi najdina qarnun meesha qarnin la yidhaah weeyi. Waliahli alciraaq reer Ciraaq iyo wa Khuraasaan iyo wa ahli lmashriqna daatu cirqin weeyi. Waliahli Shaam iyo wa Misr iyo walmaqribna aljuxfatu juxfa weeyi. Waliahli lmadiinati reer Madiinana Dulxulayfa weeyi meesha Dulxulayfa la yidhaah. Waman qofka maskanuhu gurigiisu bayna almiiqaati miiqaadka iyo wa makata maka dhexdooda uu ahaaday, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu maskanuhu waa gurigiisa uun. Waman tajaawaza ka dhaafa almiiqaata miiqaadka ka dhaafa hayra muriidin isagoon rabin linusuki camal. Haddaad miiqaadka dhaafto adoon camal rabin cumroa, haddee ilaahayna lama khaayimi karo, cumro iyo xajtoona adoon rabin haddaad miiqaadka dhaafto, uma araada uu doono alixraama inuu xarmado bihi camalkii, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu min xayu ansha'a halkaa uu hadda ka bilaabay uun, halkaa uu ka bilaabay un baa la odhanayaa miiqaad bay kuu tahay, ilan markii hore uu dhaafay isagoon rabine. Faslun. Wayajuusu waxa bannaan an yuxrima inuu xidho xajka mufridan isagoo mufridoo ifraadinaya, wa mutamatican isagoo mutamatic samaynaya oo tamatuc kula imanaya, ow qaarinan ama isagoo qaarin oo xidhiidhinaya, ow mutlaqan ama isagoo iska idlaaqay un camalkii oo mutliqa. Wayasrifu wuxuu u leexinaya ilaa maa shaa wuxuu doono. Xajka qaabka loo xajiyo ayuu hadda ka hadlaya. Markaad doonaysa inaad xajido sidee baad u xajiyeysaa oo xajkaagu waa noocee? Seebaa u xaji lagu odhanaya markaad xajiyeyso? Saddex dariiq ama afar dariiq ayaa xajka loo niyoodaayoo loo xidhaa. Kow, Ifraad waa la niyooda, xaj qura inaad xidhato. Ifraadku waa xaj kelidiya. Ifraad waad niyoon kartaa xaj qura, waa kow. Tamatucna waa la niyoodaa. Tamatucu waxa wey sidaan inagu u xajino. Ifraadka xaj quraad xidhanaysaa, xaj hal xaj unba, xaj unbaad xidhanaysaa, waa ifraad markaad doonayso. Tamatucana cumraad xidhan bilaha xajka, waad iska xalaaloobi, kadibna xaj baa kaaga dambayni, cumra kaaga, xaj baa kaaga dambayni. Haa, marka hore cumradaad horraysiini, xajkana waa dambaysiini. Qiraankana waa inaad labadaba isku darto. Qiraan markaynu leenahay waa la qiraan baa imanaya ama waa la xidhiidhinayaa, waa xaj iyo cumro ayaad isku darsanaysaa, ayaad isdulgelinaysaa. Saddexdaas siyood ayaa ugu fara badan. Mutlaq haddaad xidhato, mutlaq haddaad camalka iska niyooto uun adaa lagaaga baahan yahay tacyiin, oo saddexdii mid ahaan unbaad ka dhigi. Haddaad camal mutlaqa la timaad, ama ifraad baad u cayini ood u leexini, ama tamatuc baad u leexini, ama qiraan baad u leexini. Kolka waxaa la ogaaday inuu camalka xajku saddexdan ku soo ururo. Adoo halkan iska jooga ayaad Hargeysa doonaysaa inaad ka baxdo, diyaaradda ayaad raacday, Yalamlam baad sii maraysaa. Markaad Yalamlam maraysa xaj quraad xidhan kartaa, ama Shawaal kolkaa meesha aad maraysaa ha ahaato bisha Shawaal. Haddii masalan Shawaal kowdeeda halkan aad ka baxdo, Yalamlamna aad sii marto, Yalamlam adigoo labadii go'ee cadcad xidhan aad ka xidhatood labeyk allaahuma xajan aad tidhaahdo, xaj baad niyootay. Imise bilood baad labadaa go'ee cadcad oo qura xidhnaani? 2 bilood iyo 10 habeen. Eeg, 2 bilood iyo 10, kowdii Shawaal baad ayaad xidhatay xajkiisa uma aha. Labadaa xaaji baa tahay labadaa bilood iyo 10-ka habeenba. Labadaa go'ee cadcad iska xidhnow, iska sido, xaaji baa tahay. Madaxaagaa ma dabooli kartid labadaa bilood iyo 10-kaa, dhar kale laguma ogola labadaa bilood iyo 10-ka. Kowda Shawaal haddaad xajka xidhato, marka maalan bisha Dilxija marka ay tahay 5, imisaa ka dhiman sagaalkii? Imisaa ka dhiman? Iisoo sheeg. Shantii Dilxija haddaad xidhato, imisaa ka dhiman maalintii Carafa? 5 baad may Dilxijo shanteedii baad xidhatay, 4 dharaarood oo qura maalinta saddex baaba ka dhiman, sow maaha? Carafa haddaad ku dartay afartaa, afartaa unbaad adna go'a labada go' ee cadcad unbaad xidhnaani, maalinta 10aad waad iska bixin. Bal waxaad ka warantaa haddaba ninka 2 bilood iyo 10 maalmood xidhan laba go' oo cadcad ee xaajiga ah iyo ninka shanta dharaarood ama afarta dharaarood xaajiga ah, ka waran, mayna kala hawl badnayn? Aad bay u kala hawl badan yihiin. Ifraad haddaad niyooto oo xajkaagu ifraad uu yahay, labadaa qeydee cadcad ayaad xidhnaani xilligaad xidhatay ilaa xilliga laga xalaaloobayo. Xilliga aad xidhato qasab maaha xilli gaara xidho lagu odhan maayo. Shawaal kowdeedaad xidhan kartaa, labadeedaad xidhan kartaa, soddonkeegaad xidhan kartaa, Dilqacdo kowdeedaad xidhan kartaa, soddonkeegaad xidhan kartaa, ilaa Muxaram bisha 9, ilaa maalinta Carafaad xidhan kartaa. Maalinta aad xidhato xaj qura ilaa inta aad camalka xajka uu kuu dhammaanayo, maalinta 10aad buba wada dhammaysan karaaye, ama taxallulka dee awalka maalintu kuu xasilayo, intaa unbaad go'yaasha cadcad xidhnaani. Waa xaj ifraada haddaad la timaad. Tamatuca oo inagu sidaynu inta badan u xajinno ah, waxa weeye tamatucu halkan markaan ka baxayno ama Madiine mar ama Yalamlam ka sii xidho, oo waa inaad cumro xidhato. Cumrada markaad xidhato ayaad acmaashii cumrada gudani. Markaad gudateed dhammaysato, waxaa laga yaabaa inay 2 saacadood kugu qaadato acmaasha cumrada. Xataa intaad jidka kusii jirto haddaad Yalamlam ka xidhato, isku wada geeyo, waxaan maalin gaadhaynin wey, maalin baa laga yaabaa inay kugu qaadato. Markaad maalintaa muctamir ahaatee madaxa banayseed, cidiyaha iska gurin lagu yidhaha, timaha ha jarin lagu yidhaha, dee wax kasta iska ilaali lagu yidhaa, ee halkaa aad taagnaato, maalintaa markaad cumrada dhammaysato waad xalaalowday, dharkaagii baad iskaga soo noqoni. Markaad dharkaagii iskaga soo noqoto, nin ree Maka oo kalun baa tahay oo cidiyaad iska guriyo, timahaad iska xiriyo, dharkaagii caadiga ah khamiisyadaadii baad xidhaniyo. Marka uu xajku gaadho ayaa maalinta sideedaad, Dilxijo maalinteeda sideedaad ee berri oo kale ay Carafo tahay, ayaad intaad dharkii dib iskaga saarta ayaad labadii go ee cadcadaa la soo bixi, markaasaad xajkii haddana xidhani. Eeg, waa tamatuca. Cumraad xidhatay, Makaa tagtay, nin ree Maka oo kale aad iska noqotay, aayar baad dharkaagii iska xidhatay hore oo kale, haddana maalintii sideedaad baad xajkii xidhatay. Tamatucu waa sidaa. Ifraadkuna waa xajka inaad xidhato. Qiraanku waxa weeye ama xaj xidho ama cumro xidho oo inaad ka kale dusha kaga keento ood xidhiidhiso, oo camalkii aad gudanaysay ee cumraduna camalka gaarkaa ay lahayd, xajkuna camalka gaarkaa uu lahaa, oo miduun laga soo qaado. Dawaafkaagii unbaa kuu wada noqonaya kii xajka iyo kii cumradaba.
Sacyigaagii unbaa ku wada noqonaya. Wahaakada kaasina waa qiraan. Saddexdaas siyood baa xajka loo xidhaa ama loo xarmadaa. Yaa ugu fadli badan? Afarta imaam haddaynu soo qaadanno, Imaamu Maalik wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan baan leeyahay ifraadka. Imaamu Axmedna wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan baan leeyahay tamatuca. Abu Xaniifana wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan baan leeyahay qiraanka. Saddexdaa imaam xaggay kala qaateen? Imaam Maalik markaan soo qaadanay muxuu yidhi? Ifraad. Imaamu Axmedna muxuu yidhi? Tamatuca, oo kan inagu aynu qaadana ah. Imaam Abu Xaniifa muxuu qaatay? Qiraanka ayuu qaatay. Imaamu Shaafici baa soo hadhay. Imaamu Shaafici laba qowl ayuu leeyaho. Qowlna Imaamu Axmed buu waafaqay oo tamatuca ayaa ugu qiimo ugu fadli badan buu yidhi. Qowlna wuxuu waafaqay Imaamu Maalik oo ifraadka ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Waad ila socotaa. Kolkaa ifraadka markaad xaj xidhato eed xajka horreysiisato ayaad bacda alxaj cumradii la imanaysaa, oo tamatuca iyo ifraadkaa iska soo horjeeda. Tamatuca iyo ayaa iska soo horjeeda. Tamatucana cumradaa horreysa, xajkaa dambeeya. Ifraadkana xajkaa horreeya, cumradaa dambaysa. Qiraankana meel quraabaad iskugu wada keentayba. Culimmadu waxay afarta madhab haddaba markay sidaa u kala garan waayeen ka qiimaha badan, waxa laysku haystaa xajkii rasuulku ku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed kolley sidii qiimaha lahayd buu dooran lahaaye, rasuulku sidee buu u xajiyey? Qolo kastiba kanay leeyihin kanaa fadli badan ay leeyihin xajkii rasuulku waafaqsan yahay. Oo horta hadalku ka jira iyo khilaafku waa halkaa. Faslun. Wayajuusu waxa bannaan an yuxrima inuu xidho mufridan isagoo ifraadinaya oo xaj keliya la imanaya. Xaj baad la iman, waa kow. Ow mutamatican, isagoo tamatuc iyo raaxo samaynaya oo cumrada horraysiinaya, xajkana dambaysiinaya. Oo talow tamatucu xagguu uga yimid ninkan aynu nidhi cumru horraysiiye? Raaxadu waxay uga timid markuu cumraysto miyuuna xalaaloobin, muna cadarkii isticmaalin, miyuuna dharkiisii ku soo noqonin, miyuuna nin reer Maka oo kale noqon? Dee wuu tamatuc wey, wuu xalaaloobay, mutamatic wey. Oo qaarinan isagoo xidhiidhinaya. Qaarinku waxa weeye maalan cumraad xidhatay, adigoo cumradii xidhay baad waxaad samayn kartaa xaj u geyn kartaa, xaj ayaad u geyn kartaa. Haddaad doonto xaj baad xidhatay oo cumraad u geyn kartaa. Haddaad doonto mar qura ayaad israaciniba, xaj iyo cumro ayaad mar qura wada xidhiidhin. Qaarinku wa kaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddaan hadda cumro xidho, iyo Lamlam baan cumro ka xidhay maalan bilihii xajka cumraan xidhay. Cumro markaan xidho een maka tegey un baan is idhi alla ilaahay xajkana ma ku dartaa, cumradan xajba ma u beddeshaaba oo xaj ma la xidhiidhisaa? Talow ma u bedeli karaa xaj si aan labadaydaa go' ee cadcad iskaga sito? Qiiraan ma ka dhigan karaa? Haa, laakiin shardi waa haddaanan dawaafka cumrada bilaabin. Haddaan dawaafka cumrada bilaabay oon dawaafay dawaaful cumro oo sacyigu markuu ii hadhsanaa aan ismaanacoon idhaahdo ar cumradaadii xaj ma ka dhigataa, may, markaa qiiraan ma samayn karo, waayo cumrada camalkii ugu muhiimsanaa baan qabtaybe. Waxaa la yidhi xataa haddaad muqadimada dawaafka la timaado qiiraankii wuu kaa hadhaya. Haddaan xajarul aswadkii dhunkado ama aan salaamo, oo laakiin aan u salaamo ama aan u dhunkado lidawaaf, libidaayati dawaaf, war markaa iska jooji sawdiga dawaafkii gudagalay ee bidaayadii dawaafka taagan. Haddaan laakiin iska salaamo un xajarul aswadka oonan dawaaful cumrihii weli la imanin, waan qalbin karaa. Haddii xaj aan xidho qiraan ma samayn karaayo cumro dusha ma kaga geyn karaa? Jawaabtu waa haa, haddaan isagana ruknigiisa muhiimkaa aadan samaynin oo maxay ah? Wuquufu Carafa. Carafa wixii ka horeeya cumro waad ku darsan kartaa. Laakiin hadday Carafa aad istaagtay oo bacda wuquufi Carafa adoo xaajiya oo xaj qura xidhay haddaad tidhaahdo cumro igu bedel, aa baa lagu odhanaya, sawdiga xajka intii ugu muhiimsanayd qabtay, taxallulkii baaba kuu dhimanay, wax yar baa kuu dhimanay. Haddii aan maalan aan cumro aan halkan ka xidho, cumraan xidhay, cumradii markaan xidhay ayay iga fasahaaday. Cumrada waxyaabo badan oo fasahaadiyaa jire. Ninkan cumrada xidhay xaaskiisii buu u tegey isagoo weli aan cumradii ka xalaaloobin. Maxaa qoran? Cumradii markan ay sidaa noqotay ee sidaa u xumaatay ee fasaadka aad ku samaysay, waxaa kolley adeegaysaa wa atimu alxaja waalcumrata lilaah.
Waa inaad xajka dhammaystirto, cumradana dhammaystirto, Ilahay dartii aad u dhammaystirto. Hadda wuu kaa fasahaaday cumradii ama xajkii, haddana dhammaystir baa lagu leeyahay. Cumradii fasahaaday eed hadda xidhnayd ee acmaasheedii ay kuu dhinayd xaj ma dulgelin kartaa? Qole waxay yidhahdeen waa cumro faaside, cumro saxiixa wax loo geyn karaaye ha laga daayo. Qolena waxay leeyihiin meye, sow iyada lafteeda sidii cumro saxiixa looma dhammaystirayo, war u geyso oo ugee. Waa qiraanka ayaynu kolkaa eegaynaa. Wayajuusu waxa bannaan an yuxrima inuu xidho mufridan isagoo ifraadinayo xaj qura niyoonaya, ow mutamatican isagoo tamatucoo raaxaysanaya oo cumrada horraysiinaya, ow qaarinan isagoo qiraan samaynaya oo xidhiidhinaya meel qura iskugu geynaya, ow mutlaqan isagoo itlaaqaya. Mararka qaar qiraanku qasab buu ku noqon karaa gabadha oo kale. Maalan inan baa xidhatay cumro, dumarkeenanay ku dhacaanba, aad bay ugu dhacaan. Cumray xidhatay inantii, iyadoo cumro xidhan ayaa Madiine laga yimid, waana maalmihii xajku uu soo dhowaa, maalintii yowmu tarwiyadii way soo dhowdahay. Inantii cumraa u xidhan, caadadii baa ka timid bishu markay 7 ahayd, 7dii bisha iyadoo weli cumradii aan dawaafkii samaynin oo cumradii Madiine ka timid oo soo xidhatay ama Yalamlam ka tagtay, halkan ka tagtay oo maalintii toddobaad bay cumradii ay u xidhan tahay oo weli acmaashii cumrada aan dhex gelin ayay 7dii Maka soo gaadhay, caada ka timid. Waxaa la odhanayaa soo maaha iska fadhi intaad daahir noqonaysid. Caadaduna 7 dharaarood bay ka socotaa. Imise dharaarood? 7 dharaarood. Wuquufu Carafa maxaa ka xiga? Maxaa ka xiga wuquufu Carafa? 2 cisho, 8 iyo 9. Maalinta sagaalaad waa wuquufu Carafa, sow maaha? Xajki gabadhan maxaa u xidhan hadda? Cumraa u xidhan. Cumradii may ka xalaalowday? May ka xalaaloobi kartaa? Goor may ka xalaaloobi? Dee markay maydhato, sow maaha? Maydhigeegina waa 7 dharaarood kadib. Wuquufu Carafana 2 dharaarood baa ka xiga. Cumraana hadda u xidhan. Inantani hadday xaj xidhatay waxbaba kama xumaadeenoo Carafay tegi lahayd. Hadda cumraa u xidhan, maxay samayni? Xalkeegu waa maxay? Inanay cumraa kuu xidhan, cumradii kama xalaaloobi kartid oo ma dawaafi karaysid oo caadaad leedahay, oo waa xadiidkii Bukhaariga, hayra an laa tatuufii bilbeyt, ifcali maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt baa ku hor yaalla. Samee wax kastuu xaajigu samaynaya, laakiin guriga Kacbada ha dawaafin. Maxay samaynaysaa markaa? Dee qiiraan inay iska samaysato wey, inay xajkii u geysato, kadibna dhiiguun sidii tamatuc oo kale ay ula timaado, ay Carafe iska aaddo. Markaa Carafe markay soo joogsato xajkii baa u jiraya, xajkii ayaa u jiraya, ilan acmaashii cumrada mayna gudageline, dawaafka wixii ka horreeya o dhan way bedelan karaysee. Wayajuusu waxaa bannaan an yuxrima inuu xidho mufridan isagoo ifraadinayo oo xaj qudhax niyoonaya, ow mutamatican isagoo tamatucaya oo cumrada horraysiinaya, ow qaarinan isagoo xidhiidhinaya oo meel qura iskugu keenaya, ow mutlaqan isagoo mutliqan isagoo itlaaqaya. Laamka inuu kasriyaan jeclaa. Ow mutliqan, ow mutliqan, laamka maynoo kasriyey. Ow mutliqan isagoo itlaaqaya, ilan mufradanba maynaan soo odhane, mufridan baynu soo nidhiye. Ow mutliqan isagoo itlaaqaya oo aan caddaynin xajna cumrana aan caddaynin, cibaadadaa u nusugaa uu niyooday, labayk allaahuma uu niyooday. Wayasrifuhu wuxuu u leexini markaa hadduu mutliq yahay ilaa maa shaaa kuu doono, ama ifraad u leexi, ama tamatuc u leexi, ama qiraan u leexi. Wa afdaluhaa waxa ugu fadli badan alifraadu, ifraadkaa ugu fadli badan. Imaamku yuu waafaq, madhabku yuu waafaqay marka wa afdaluhaa alifraad? Imaamu Maalik buu waafaqay oo halka laga eegaya waa xadiidu Caaisha, xadiidkii ahaa ajrigu waa qadra nasab. Ma xasuusantihiin qadra nasab? Dhibka ku soo gaadhaya kolba qiyaasta uu leeyahay iyo qadarkiisa iyo tacabkaagu intuu yahay. Ninka mutamatici waa ninkaa raaxaystay khamiiskiisii xidhan, ka bisha Shawaal xajka xidhay ee Shawaal iyo Dilqacde iyo tobankaaba labadaa go' ee cadcad xidhan ee xaajiya, een saliid een marsanaynin, maxaanku dhaha, cadar een udgoon marsanaynin, een maxaanku dhaha dharka iska bedelaynin, dee labadaa go' ee cadcad hadduu bedelaya laba kaluun ku bedelaya, een madaxa daboolaynin ee xaajiga ah. War ninkaa rafaad baa u dhammaaday, ajrigiisu ninkaa ma sahlana. Labadaa go' ee cadcadu ninkaa sitaa ajrigiisu ma sahlana. Halkaasuu la maray. Wa afdaluhaa ka ugu fadliga badani alifraadu waa ifraad. Fatamatucu tamatucaa ku soo xiga. Waayo tamatuca waxaa loo ifraadka horta waxa uu madhabku u qaatay waa tacabkaa soo gaadhaya iyo tacabka waxa dheer xajkana gaar baa loo samaynaya.
Cumradana gaar baa loo samaynayaa. Bilihii xajka o dhanna waad wada qaadatay. Tamatuca waxaa loogu soo xijisiiyey xajka iyo cumrada mid kastaba gaar baad u samaynaysaa, laakiin raaxaa kala dhex gashay, waad iska raaxaysatay. Qiraanka waxaa loogu dambaysiiyey xajki iyo cumradiibuu camal quri ayaad camal qura kaga wada kaaftoontay. Wa afdaluhaa ka ugu fadliga badani alifraadu waa ifraad, fatamatucu tamatuc baa ku soo xiga, falqiraanu qiraan baa ku soo xiga. Wayajibu waxaa ku waajibi cala almutamatici qofka mutamatica ah, wa miluhu waxaa lamida alqaarinu ka qaarinka ah ee damun dhiig baa ku waajibaya. Afar shardi haddii la helo weeye, ree makayuuna inaga noqonin, dhiig baa ku waajibi. Wa miluhumaa waxaa lamida fii wujuubi dam, dhiigga waajibidiisa waxaa kala mida dadku dhiiggu ku waajibaya waxaa kamida man taraka kaka taga waajiban waajib min alwaajibaati, waajibaadkii shalay aan soo marnay toddobada ahaa ninka ka taga. Fa in cajaza hadduu kari waayo cani dami dhiigga, haddii dhiiggii aad weydo waa $150 baa laga yaabaa ama $100 ugu yaraan in lagu yidhaah neefkii la gowracayay waabad weydeyba, shilin ma haysid. Fa siyaamu 10 ayaam, 10 dharaarood baad soomi. Halaaatun saddex ka mida filxaji, xajka dhexdiisaad ku soomi. Saddexdaa dharaa 3 maalmood baad xajka ku soomi. Saddexda xajka lagu soomayo Imaamu Shaafici laba qowl buu ku leeyaho, jadiid iyo qadiima. Soo maynaan soo marin? Ayaamu tashriiqaa laga dhigayaa iyo ayaamu tashriiqa lagama dhigayo ayaynu ku soo qaadanay, oo jadiid iyo qadiim labadiisii qowl oo isku haya ayaynu soo marnay. Wa sabcatun toddobana idaa rajaca marka uu soo laabto ayuu soomi ilaa ahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisa uu u soo laabto. Reerkiisa markuu yimaad ayuu inta kalena soomaya. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Haye.